Taagan yihiin ayaa maanta madaxda dalka joogta dhan, madaxweyne, ra-iisul wasaare, gudoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkii, dhammaantood waxay garteen, ay garteen, ay garteen in gabadhaas Soomaaliya warqad loo qoro oo la yidhahda hantida Tansaaniya noo taal annaga ah ka sharaf badan, xiriirkaan leenaha ka sharaf badan, qiimahana dhex yaal annaga iyo Tansaaniya ka sharaf badan. Iyo tengi maanta markaa xilka siisaan, u saangaraysaan, berri waxay leeyihiin waa wixii aqliga aan lahayn oo aan waddankoodii iyo dalkoodii aan siinin oo annagana siiyo. You think inay ku faaninayaan? May, because adiga hantidaada iyo guryahaada iyo carruurtaada eegtay, ma eegin shacabka Soomaali mas-uulka aad haysid, ma eegin kutubka aad ugu dhaaratay, ma eegin dalka iyo dadka horumarkooda. Waxaa eegteen keliya danahiina iyo lacagta yartee lasoo diro caatadaad qaybsanaysaa. Magacii Soomaalima hoosaa u dhigteen, sharaftii karaamadeed hoosaa u dhigteen, sharaftaad naga qaadeen. Madaxa nooma tihiin, waxaa noo tihiin ma jirto, because waxaa tihiin dad dalkoodii dadkooda cadow ku ah. Waxaa tihiin dad aanan ku faani karaynin. Meel kasta aad joogtaan gacmahaad horsanaysaan, sharaftii Soomaaliya hoosaad u dhigteen. Warday, war waxaad doontaan xataa samaysto, iyada laaluush weydista. See ku keentay inay gabadha Soomaaliya xilku isu sharxayso oo aad ku musuqmaasuqdaan? See ku keentay inaad warqad ka daba dirtaan? Siduu garaadkooda kuu siiyey in aad dalkaaga iyo dadkaaga waxaad doonto ku samee, waxaan kala qas qaado, waxaa rabtid adduunka qaado, guryo, dhulal qaado? See ku keentay in wixii dibadda oo adduunka caalamka, madaxdii ururka Soomaaliya ee adduunka inaad musuq maasuqdaan? See ku keentay inaad gabadhaas u riixdaan, gabar Soomaali ahaan, aqoonteeda, kartideeda, inaad warqad ka daba dirtaan? Markay gabadha baarlamaanka ay ugu shubeen oo go'aan la wada gaara, markii maa dhahdaan go'aanka ugu shuban ha dooranina? Maxaa gabadha qaarna u waalayaan, qaarna u leeyahay waa ku dooranay, oo haddana laleeyahay stop everything? Waa loo madaxweyneeyey, waa kula jirnaa baa la yiri. Gabadhii way faraxday maadaama iyada karti badan lahayd aysanaba u joojinayn. Haddana insha Allah tacaala ani lama socdo hadda, ma garanayo doorashada inay dhacdayn kale, laakiin waxaan ka carooday sida gabadha, ma garanaysaa, ay aad u qiyaamaysaa oo ay shaqadii iyo hawshii iyadoo habbi ku faraxsan. Wallaahi, wallahi, gabadhaas kartideeday leedahay. Anigu wixii ka harlay dho adduunka ugu jeclahay, kama haro ilaa guuldarradaan soo arko, because qofka markuu tartamo waa waayahaadii nasiibkaaga, waa runteed. Ka har qofka ku dhaho ku soco, weligaa markii ka har lagu dhaho ku soco, guul baad gaaraysaa. Guushana Allah bixiyo. Walaa Xasan Sheekhaa bixinin, walaa Xamsaa bixinin, walaa Sheekh Aadamadoobaa bixinin, walaa Abshiroobaa bixinin, walaa xildhibaanada kalaan bixinin, walaa wax meesha joogaan bixinin. Waxaa bixiya Allah. Wax kasta xun aad samaysaan laaluusha ku qaadataan. Wiilashii xeradii maslax lagu dilay aawe aa la yiri baarlamaanka markii la keenay aamusa, lacagaa la qaatay. Dhiig baa kuraastiina ka da'ayo, dhiigoo ku wada fadhidaan. Ani intaas waa idiin sharfay wallaahi. Markaan wacyigelin samaynaya waa idiin gaargaar mari jir, laakiin maanta markaan arkay position qiimo leh oo shacabka dalka iyo dadka u qiimo leh oo horumar noo leh oo dalka wax badan looga qaban lahaa ayaa waxaa samayseen aad warqad ka daba diraysaan adduunka. Okay, ma idinka ma keligiinba oo ma maruqadaha federaalka aniga nagu abis garaynaysaa diraysaan? Ma waxaa isleedahay warqadaha diraysaa oga aarsada Soomaali oo dhan? Soomaali asxaan umaada falin. Madaxda dalka haysato, dadka waad aasteen, adduunka ku aasteen, aakhirna war baa idiin haysta. Laakiin insha Allah tacaala waxaad fadhidaanba waa dhowr sano. Ilaahay wejigiina Allahna dhaafiyo. Ilaahay ma aragta dee waxaad shaqaysataan hortiinaad ka helaysa. Allahna dhaafiyo, ordoona dhaafa, waayo daacad uma tihiin. My life madax Soomaali ma dhihi hana dhaafto, laakiin maanta waxaan leeyahay ordoona dhaafa. Macaarad 100% baan ahay maanta today. Marka hore waxbaan xeerxeerin jiray, laakiin markaan arko kuraas qiimo loole oo sharaf noole oo wax noo tar leh, wax tar leh, aad rabtaan dalkii iyo dadkii inaad annaga noo been hawaastaan, aad dhahdaan madax baa idiin ahay, dalka idiin xukumaya, warqadahana waa ka dabdiraysaan. Dalkiiyo dadka ha loo shaqeeyo, daacad ha loo noqdo, dalku waa loo halgamay aana dhahaysaa. Annaga waa dhidhimanay, may waa noolaateen. Haddaan yala soo afuufayaan ay u taagantihiin been iyo been hawaas. Wax badan baan qabanay, lacagihii adduunka ha keenaan, aan soo dhaamina lacagaha, aan soo gurno, aan gurno, aan gurno, gura un ilaa aad ka dhimataan. Ciidanku wuu gaajaysan yahay, dalkii baahi baa taalo, dib u dhac, waxaad dilaysaan, waxaad baabi'inaysaan. Qofkii xil usoo baxan saasaa u gelaysaan. Aawa marka dowladnimo wayse dowladnimo? Dowladdu waa tii dalkeedii dadkeeda u istaagtaa. Dowladdu waa tii adduunka wax la qaybsataa. Dowladdu waa tii dalkii dadka difaacda, waa tii dalka ilaalisaa. Dowlad warqad kaa daba diraysa isna dowlad maaha. Soomaali Maxamedey, maanta hadduu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogi lahaa ama madaxweyne kaloo qaran oo nadiif ah.
oo daacad ah oo Ilaahay ummadda nooga soo dhex bixin lahaa, warqad kama daba direen. Laakiin ummad inay isku habarwacdaan, shaah wada karsado, kulli qabiil walba xildhibaan tuugadooda isku wacdaan, shaah lacaboo la dhahmay. Waryaa Tansaaniya guri baa nooga dhisan, waryaa asxaab baynu nahay, waryaa aqalan ku leenahay, waryaa kan iyo kan. Naagtiina wacday, waxay tiri: "Waryaa, xilka ii daaya, lacagtan qaato, xilka noo daaya." Face to face ba loogu sheegay. Markaasuu baqaya. Maxaad ka baqaysaa? Ma dhahda adduunka caalamka guryahay ku wada leeyihiin, maxaad u baqaysaa? Maxay taa baqdinta idin ku jirto? Maxaad la baqdaan? Madaxda dalalku xukunta guryahay ku wada leeyihiin, ugumana tanasulaan qarankooda, kumana bedeshaan lacag. Ilaahoo guryaha hantida ku jirta ha la qaato, ha qaataan. Waxa hanti ku jirta ha qaataan. Madaxay waxa madaxda dalka noo ha qaataan, laakiin ila dalkiina dadkiina difaacda. Hantidayna maa qaadanaysaa, mana xaraashaysaa? Qaata, xilka kama tanasuleeno. Tansaani xiriirka noo googoo qaado. Waryaa Kenya oo ka adag intaa baddi markaan lahayn, intaa hanjibaad iyo wadamada caalamka ay dhabarka taagnaayeen. Farmaajow waa ku rideynaa, Farmaajo ma soo noqonaysa, Farmaajo we don't care, baddeena waa helnay. Madax markaa tahay waxaa loo baahay daacad. Ilaahow biyo cadcad, Ilaahow gaajo u dhimo, Ilaahow dalkaaga albaabada cunaqabateenka ugu weyn hala saaro. Laakiin derisnad inaad baqdaan, I don't know, madaxdaa baqda wax xilka noogu dhiibay. Maxaad la baqdaan? Lacagaha la gurataan, maxay tahay lacagahan gaajadan baase idiin hayso? War saxan beris ka badan miyaa cunaysaa? Hal sir ka badan ma jiifanaysaa? War daaraha aad dibadaha ku dhisateen Tansaaniya qashinkooda oo aad u tagteen oo aad xoolaha ku gurateen oo aad maanta dalkii iyo qarankii aad ku bedelateen, maxay tahay? War maxaa dadkan dariskala walaalaheena noogu tusaysay in anaga dad jilicsannahay, madaxdan dhownayaal ay yihiin? Maxaad noo baabi'iseen? Magaciina haba eh waddan baabi'iseene, magaceeni, karaamadeeni, sharafteeni baa hoos u dhacday. Markii caawa xilka saa loo siiyo gabadhay u guulaysato, beri waddooyinka ma mari karno. Waxaa la leeyahay haa oo hana haa Soomaali ma tahay, xilka annagaa helnay, haa gabadha inay ku guulaysatay ee idinka waa tanasusheen. Waxaa dhahday ma rabna xilka, waddooyinka ma mari karno, dadkaan la degannahay halkaasay ka buuxaan, because Soomaalida Tansaaniyiintu waa dad walaalaha, way soo dhaweystaan, kaloosay isku yihiin. Laakiin ceeb, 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 ceebaa nagu rideen, waadna ceebayseen. Waxaa noqotay dowlad daciif ah oo dowlad lacag ah oo dowlad oo jilicsan ah oo dowlad aan shacabka difaaci karayn ah, dowlad wixii la siiyo dhahaya qaata, adinka qaata, walaalaheen baatii cuna, dowlad aan shacabkeedu u istaagaynin, dowlad bushishinada adduunka ka soo baxan difaaci karaynin, dowlad jilicsan. Ilaahay horta, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay hana dhaafay, tan dowlad ma ahe. Bal gabadhi baa laga dawactamay, waa loo been hawaasay, waa loo kala yaacay. Qaarkood xildhibaanada daacad bay ahaayeen, gabdhaha qaarkood daacad bay ahaayeen. Marka dambe waxaa lihi shush, waryaal afkiina xil lama siinaayo, because dadkaa saaxiibaa nahay, because isku cidaa nahay, walaalaa nahay, annagay Tansaaniya asxaabaa nahay. Bal maxay kaa qaaday haddaad tihiin? War madaxweyne dhanaa tihiin iyo kii baarlamaanka ee tuuga ahaa, odayga tuuga ahaaye iyo wixii ku xiga tuugada wada ahaaye, muxuu idinka qaadaya? Federaal Soomaaliya calankaasaa leedahay, taankaagaa socdo, madaxweyne qaranaa tahay, baarlamaanaa tahay, guddoomiye baarlamaan ku-xigeenaa tahay, xildhibaan federaal baa tahay. Bal idinkaa codka xildhibaanada markay siiyeen u sameey, idinkaa cod ka leh, maxaa dhabarka nooga jebiseen? Allaan alla, Soomaali shantaas sano, afartaas sano nasiib daraa ku dhacday, nasiib daraa ku dhacday. Annaga waxbaan xeerinayn, waxaan lahayn oon lahayn oon lahayn, at least hana afartan sano waxay qabtaan, waxay halleeyaan, ha layska tootoosiyo, qofka imaan doona toosin doono oo qaran oo wadani ah. Waxay qabtaana way qabteen, laakiin waxay halleeyaana ka badan. Wixii taagnaayay sii baabi'iyeen oo afartoo wadoy dhiseen. Ciidan ma leh oo qaran ma leh oo dhul ma leh oo shacbi ma leh. Markaa hadashid waxaa lagu leeyahay haa waa kasoo horjeedaa, haa waa kasoo horjeedaa. Habeen iyo maalina kule waa kasoo horjeedaa, mucaarad buuxaan ahay, because waxyaabaha markaan arkay anoo awalba iska ahaa hana qarankii u dhimanaya lahaa, kolleyba iyo kolleyba afartan sano, shantan sano, insha Allah tacaala madax fiicana Ilaahay keeni doonay, iska daa. Ayaa haddana waxaana noo sheegaysiin annagoo taagana gabdhaha warqadaha ka daba diraysaan qofkii positionka isku soo sharxi lahaa, annagoo taagana rabtan inaad dhiiggeena iyo hilibkeena horkeeda ku cuntaan, annagoo taagan adduunkana nagu ceebaysaan. Waay yaa idiin fasaxay? Shacab maada u dhaaran? Dadka maxaa u mooday? Ma dad dhintaa mise dad waxaan nahay anaga aakhiro tegay? Ma dad waxaa noo mooday dhiig aan lahayn? Ma dad aan wax fahmaynin? Ma dad adduunka la soconin?
Isla markiiba waxaa lagu soo qoraya meel walbo alale Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Tansaaniya walaalahood waaye, dhulaluu ku leeyahay, guddoomiyaha baarlamaanka waxa waaye dhulal ilmihiisaa degan, waxa waaye Abshirow gur cusbo dabaqaa looga dhisay, waxa waaye waana taageereen, daas way waa noo daayeen. War naag islaameed aa helaysid, maadaa helaysid, at least ma gabadhaada geysatid. Haddaa gabadhaa u diidan tahay, magaca Soomaali ha taagnaaday, carruurtiin maa geysataan. Haddaad wax rabtaan dadkaa garanaysaan, gabadha maa ku bedelataa, ilaa wax kale meesha ma yaaleen si magaca loo celiyo. Haddaaba diidaysaan gabadha, qof aqoon leh oo waxqabad leh oo dalkeeda u istaagtay oo sharaf yiqi, ilaa waxaa u diidaysaa. Annaga waa garanayna, halkaa kama dhahayno, wax halkaa laga dhaho ma yaalo. Wixii aan rabaa inaan aasna annaga oo Soomaali laysku keeno. Waxaa meesha u diidiidaysaan hanti ka badan. Ha iga dhicin calankayga, Nuurow. Marka qofka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay xil markuu haayo, uu madax yahay, uu kutub ugu dhaarto Soomaaliya, inuu Ilaahay ka baqo, in ummadaas xilalka u soo baxo uu dhabarka saarto, in adduunyada xaqa aad ku leedahay aad ka dhacsatid. Hadday kala jilicsanaa noqonaysaa. Wax kasta waa lagugu qoslaa, xalinay kula degan yihiin, isbag aqalka islaystaa. Hadda caaway kugu qoslaayaan Afrikada, waxay leeyihiin: "Alla wuxuu nasiib daran oo nasiib xumaa." Waa 15 sano kadib ay noo soo baxayaan positionkaas. Cagtaa lagu istaagay, cagtaa la mariyey. Waa Soomaali dadan dowladnahayn. Trump wuxuu yidhi: "No government Soomaali." Waxaasoo kaluu arkay, waxaas oo kaluu arkay labalabada ah. Marka adiga le lacag xilalkaada aada doonanayni, kii aqoonta le aad dilaysid, aad ceerinaysid oo aad dalka ka kaxinaysid. Hadda gabadhaas waxaa la rabaa inay qalbi jabto, ay moralkeeda dhinto, ay tagto. Way loogu diida aqoonteeda, kartideeda, horumarkeeda. Berri waxay qaban doonto sidii maxkamadihii raggii noo fadhiyey iyo gabadhii Muna ahayd iyo inta caalamka noo fadhiyo dalkooda u jecel yihiin, horumarka bay ka hadlaan. Lacag aan cuno, waxaan dhaco ma dhahaan. Ninka adeerka way ma dhahaan. Waxay rabaan dalkooda, dadkooda shalay siduu ahaa. Waa dhalinyaro yaryar oo qurbaha ku dhalatay iyo kuwii iyagoo kasoo baxay teenager dalka. Waxay rabaan dalku wixii ka halaabay inay ka celiyaan, wixii la qalday in la toosiyo. Ma rabaan in wax la cunay wax dhacaan. Umaysan imaanin inay wax dhacaan. Xildhibaan Warmo iyo dhalinyarada kaloo dalka joogto, iyada wax ku baratay, iyo kuwa dibadda joogto, waxay rabaan inay bedelaan. Kuwa dalkana madaxa oga taagantihiin, kuwa dibadda kii dalkooda u yimid ee shaqooyinka oga soo tageen, uga soo tanasulay ee yimidna waa qalbi jibinaysaa. Beriyaa marka waxaa lagu leeyahay: "Wallaahi bilaahi ma iska daysaan." Walla maxaa la dayni? Waad ujeedaan. Waxaa maa rabtaa marka inaan indhaha ciidda aan indhaha iska marino oo aan been isu sheegno oo aan waxaan meesha jirin sheegno? Weligiin Soomaaliya intaa nooshihiin, inta aan nooshihiin, runta ka hadla. Haddaadan runta ka hadlin, qofku wuxuu u moodaya qaladkiisa, qaladkuu sameeyey inuu saxan yahay. Hadday 10 qof raacdo iyo hadday 50 qof raacdo iyo hadday 100 qof raacdaba, intaba in qaladkiisa loo sheego waa muhiim. Wuxuu reer hebelku ka saara meesha. Qofku waxay la baktinayaan 1991 ee dadka qaarkood oga dantay, waa lagu cayni, waa laga yaaci. This not dowladda usheeg waxay ku qaldan tahay. Intay qabyaalada kugu jirtana dee ma dhisaysid qaran. Qofka markuu qaran usoo istaagay, there is not reer hebel, saaxib. Waxaad u soo istaagto ummad inaad hogaamisid. Dalka iyo dadka wuxuu u baahan yahay daacad. Nin xil qaadiyo qaadi madaxweyne qofka hadduu noqdo, su-aashiisa aakhira waa badan tahay. Soomaaliya waa xil qof kasta uu kuu yimaado siduu yahay waa inaad ku dhaqdaa. Qof kasta xilkiisa usoo istaag waa inaad garab istaagtaa. Qof kastoo shaqada dalkii dadku u shaqeey waa inaad soo dhaweysaa, waa inaad shacabka u sinaataa. Laakiin xil caalamka adduunka ku weyn oo qiimo leh oo sharaf leh, madaxweynihii dalka wuxuu yidhi waa tanasulnay, gabadhina waa taagan tahay. Ceeb ka weyn maa jira Soomaaliya? Ceebta adduunka uga weyn waa fadeexada ugu weyn, waa ceebta ugu weyn ee inagu dhacday adduunka. Way adduunka meel aan marna mala caawa, meelaan istaagna ma laha. Gabadhan warqadii waxay tiri, an warqadan waxay dhahday, I don't know, waxay tahay maba garanayo. Of course, because way ogtahay, way danaad garaynaysaa, way ku saxan tahay, because waxay ogtahay dowlad jilicsan inay ka timid, dowlad tuuga inay ka timid, dowlad laabisu qaatid, dowlad dana gaar wadata inay ka timid. Kutubkiina uu qaban doono dhammaantood, waxa baarlamaanka ugu jiro, waxa dalka xukumo, madaxda kulli isku dar. Inta fiican banaanka ka dhiga, laakiin inta isla og ee warqadaha oo madaxweynaha uga horeeya oo baarlamaanka uga horeeya oo ma garanaysaaye Abshiro ku xigo oo kulligood inta ku wada jirto oo dhan, include ra'iisul wasaare xataa raacsiiya kulli. Haddaan waxaa laysla ogeyn, miiska lama soo dhigeen.
Waxaan waa inuu ku dhagaa hadduu ra'iisul wasaaraha kale inuu hadnaan rabna annaga uu dhaho ma dhacayso, waa in lagu taageeraa. Yes, inuu dhahaa warqadan warqad qaldan waa hala joojiyo, qalinka la maryaa, because madaxdii horeba warqad markay soo saartankaa lasoo saari jiray. Wixii dalka xaq u ah waa in la toosiyaa, waa lagu taageeri lahaa. Kasaa dhow xilli lahaa Xamse reer hebel lagu taageeri lahaa. Soomaali waxaa ku dhahay moogta jini qabyaalad. Wallahi gabadhaas maanta I wish inay qabiilo kala ahaan lahayd, because maanta hadduu warqad soo saari lahaa waxaa la leeyahay waa reer hebel oo reer wixii qabiilay ku jihaynaya qarankii iyo waxtarkii iyo waxay iloobeen horumarka dalka. Waxay iloobeen innagii inaan nahay dad Soomaaliyeed aan wada simanahay, calankaa buluugga haysano. There is not xilku qabiil ma laha, xilku waa qaran, qofkii Ilaahay u qadara helaya. Qalinka adiga haysa ugu shaqey shacabka, ugu shaqey dalkaas. Hadda naagtan Tansaaniyadda oo layiri ha la siiyo oo loo tanasulay, dad Soomaali wax uguma qabanayso, dalkeeda ugu shaqaynaysaa, dalkeeda say ugu horumarinaysaa. Inta faa'iido ku jirto ururka madaxweyneyaasha adduunka Soomaaliyay haddii la sharxo dhiigga ku dhaqaaqayo. Waxaa leedahay waay annaga saa uma ugu galay madaxweynaha iyo baarlamaanka, waay ay saa noogu galeen, waay dib ay noogu dhayeen, because ma yaqaanaan qiimihiisa iyo sharaftiisa. Waxay kaa jeclaanayaan guriga ugu dhisan dabaq, hadda dabaq ugu dhisan dhaqaalahay geysta unba wuxuu leeyahay maa lagaa dhacaa, la dhac oo la waa waa dhacdeen, la dhac oo la waa, maxaa kaaga jiro? Bal ma istoosisid maanta waa ku taageeri laheen maadhahda war hantidooda waxa igama jireen, waa ku adkaysanaa madaxweyne Soomaaliya waa official letter, waa ku garab taaganahay, mar waa hore u soco. Maxaa kuu diiday? Gabadha way soo sharxaysa, maxaa warqadaha uga daba dirteen? Yaa madax u noqonaysaa marka? Yaa maamule? Yaa wax u sheegaysaan berrita? Baarlamaanka idinla go, Ilaaha idinkaga baryay, filladana idinla go'day, meeshaad joogtaanba ku hoogo ku ba'a inaad ummadda Soomaaliyeed sharafta iyo qiimaha le inaad xil u qaadeen ayaa waxaad ku samaynaysaa. Aadan aga xumahay Soomaali nasiibkaa ka xumaaday, ha ducaystaan. Kow qabyaalada ha iska aasaan Soomaalida ee qarankaa usoo jeestaan. Dadkan qabiilka lagu ololeynayo waalayaal iska daaya, because berri waa kana maanta Xasan Sheekh Saanu nagu sameeyay siilkiyo baarlamaanka odayga fadhiyey oo tuugga ahaa waxaasay nagu sameeyeen. Tomorrow wax ka darnaa imaan doona. Haddii la rabo dhulkaa la wada iibsanayaa, haddii la rabo ma garanaysaa, annagoo dhan la iibinayaa, shacabkaa la iibinayaa, badahaa la iibinaa, hantidaa la iibinaa, ciidankaa la baabi'inaya. Berri wax ka darnaa dhici doono haddaa maanta tan ku aamustan. Dadku ha iska daayaan qofki inuu reer hebel ku taageero. Dadku ha u soo istaagaa qarankan iyo dalkan in la badbaadiyo labada sano dhiman, in la tuso Xasan Sheikh iyo madaxda reerkana oo odaga baarlamaanka fadhiya inay qaldan yihiin, in madaxda dalka joogta ay ku qaldan yihiin tallaabooyinkay qaadayaan, in waxay samaynayaan ay ummadda ku xadgudbayaan qarannimadii loo dhiibtay mas-uulkii. Daas way u diidan yihiin dalka hal cod inuu gaaro, because cod baan yeelanaynaa ma rabaan. Wixii doonaa lagaa samaynay. Weligay adduunyada intaan noolaa oo aan dal iyo dibad jooga weli ma arkin madax inay warqad ka daba dirto dhahayso waa tanasulnay xilkii, because waxaan u tanasulnay guryaha iyo yaalo hanti taas le hanti aan ugu taalo laaluushkeena waa qaadan, waa ku mahadsantihiin. Wax kale maaha walaahi. The reality dadku waxay qarqariyeen Soomaaliyeed, hantidaa noogu taalo hantida u tanasulnay taas le waayno. Maxaa ka cabsanay? Xoolaha intaa haysta Allah kugu anfaco, xoolaha haysataan meesha idinkaga buuxa Allah idinkugu anfaco. Guri muxuu yahay? Guri waa kii adduun, aakhiro waa guri adduun, kanna waa kii adduun. Inaad aakhiradiin u shaqaysataan, ummaddaas si fiican ugu shaqaysaan, maamushaan, wax u qabataan ayaa idinkaga qiimo badan. War isqabtoo isdaba qabta. War annaga dowladnimada Soomaaliya waa naqaanaa, dowlad wanaagsan wax qabad leh, shacabkeeda hogaamisaa la rabaa, dalkii dadku u naxdo. Haddii xagga arrimihii dibaddii lagaa xoojiyo oo lagaaga celiyo oo warqadihii aan la kansalin oo wax la qabto oo dalkiina la xoojiyo, waa laysugu tagaya dowladnimada. Laakiin markii albaabadii dibadda la furo la dhaho qaado xilkaas, waxaa rabtii samaysta, kaalaya, duulo, baxa, daayimkiina dhoofsado, sii socdo, soo socdo, cunugaa maqan, mid kalaa maqan, mid kalaa maqan, hal maalin mikroof in la qaato ilmahan la laynaayo oo la baabi'inaayo oo keliyahooda maqan oo meydadkooda dariiqda lasoo dhigaayo, hal maalin madax ka hadashay aynan weli maana arkin inay makarof qabtay dhahda dalka, because ma ka hadli karto, iidaaba ku jirta, adigaaba baqayaba, adigayaaba ku jirta, yes, yes, yesaa ku jirtaa, noo dhan ma laha. Marka ma difaaci kartaan dal, shacabna ma difaaci kartaan. Kulligiina waxaad jeceshihiin in wadamadaas arrimaha idiin soo bandhigta lacag aa ku bedelataan, aad raali ka tihiin inaad meel fadhiisataan. Ma dhahaysaan war waxaan waa nagu xun yihiina joojiya, Inaa meel fadhiisataa ma dhahaysaan war waxaan waa diidanahay. May xalay ilaa shalay ka qaylinayna kursigaas ee Marwo isku soo sharax xildhibaan Marwo, war ka jooga, war ka jooga, warqad markaasaa warqad ka daba dirteen. Qalbi jabkaa shacab ku samaynaysaa in gabadhii tartamayso. Berri waxaa leedahay mid kaloo aqoon iyo kusoo sharxin, waa cabsi gelinaysaan. Ma garantiiba ma adinkaa meesha joogaya berritaa ka tegaysaan. Hadduu shacabka idiin sii nacayaay,